Ilaahay amarkiis waaye. Ya reer Baraawe ahlulkaraamo waaye be. Makiina ma sameeyo, waxa ma sameeyo, saan le wacde.
Dadyowga Barawaaniga waa dad ganacsato oo wax soo saar leh. Waxyaabaha aadka loogu yaqaano reer Baraawe waxaa ka mid ah cuntada macmacaanka. Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin dadka sida maalinlaha ah adeegooda raashinka ugu soo darsada mooska. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa iminka ka socota shaqo ee yar tahay inaad maqashay ama aad aragtay. Ila soco. Kani aad aragtaan waa mooska caadiga ah ee Soomaalida sida maalinlaha ay u isticmaalaan, laakiin dadyowga Barawaaniga ama reer Baraawe waxa ay ka sameeyaan macmacaan la yidhaahdo masaafoorno. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maantay sheekada mooska ay reer Baraawe ka sameeyaan macmacaanka la yidhaahdo masaafoorno. Haddaba maadaama ay mooska ku yar yihiin biyaha uuna leeyahay sokor ka badan tan ku jirta qudaarta kale, dadyowga Barawaaniga ayaa mooska waxa ay ka sameeyaan macmacaan lagu magacaabo masaafoorno oo micnihiisu yahay mooska lagu qalajiyo cadceedda ama qoraxda. Habka loo sameeyo mooska macmacaanka la yidhaahdo masaafoorno iyo mooska nuuca uu yahay waxaa sharaxaya Maxamed Muxudiin Maxamed oo ku magac dheer Ajakis.
Mazaforno lagu sheegay waa moos oo la qaadayo, la gadayo, moos lagu isticmaalo Soomaaliya, qada lagu cuna, quraac qofta waa cuna, waa gadane, waa sameyne, adho waa qoraxda dhige, mazaforno la dhahaa. Mazaforno lagu sheegayo mazu ya forno waa moos waaye. Forno tilmaamkiis waxaa waaye qorax la dhigaa, meel forno ma la gelinaaye, qoraxdaasaa la dhigaa ilaa adiga 7 beri waa qaadan, ilaa 7 beri waa qaadan.
Marka mooska maxaa lagu daraa marka laga sameynayo masaafoorno?
Wallahi sidii la gadaa, wax ma lagu daraayo, sokor ma lagu daraayo, saliid ma lagu daraayo, wax ma lagu darays. Waa gadane, waa fiiqe, qoraxdaasaa dhigay bes.
Mooska noocee waay?
Moos caadi Soomaali lagu isticmaalaa oo qado iyo waxaas lagu cunaa, oo magaalada dhan waa laga yaqaana mooska.
Macmacaanka la yidhaahdo masaafoorno ma ahan wax cusub oo ay hadda bilaabeen reer Baraawe. Qarniyaal ka hor ayaa lagu samayn jiray Baraawe, sida uu sheegayo mar kale Maxamed Muxudiin Maxamed.
Maasha Allah, horta mooskan waa dhammaaday, saxanaa lagu jiraa, xaafadda la gelina insha Allah. Hadhow waa la haweena, kiilkiila laga dhiga, moo meel fiican la mariya. Moos fiican waaye, moos oo laga helo haddan degmada Baraa waaye, meel kale maba la helo, moo Baraaba laga helaa mooska. Moos u fiican waaye, waa moos oo chukulaata camal saan waa kama arkoosa, diyaar waa hadda saan waaye, waa kas maasha Allah. Waa haddaa rabti waa tijaabine, waa ka ma fahanti, waa tijaabine, walo sokor ma ku jiro, ah wax sokor ma ku jiro, Ilaahay amarkiis waaye. Ya reer Baraa ahlulkaraamo waaye be. Makiina ma sameeyo, waxa ma sameeyo, saan le waade, saana la dhigaa, waa tijaabina halka haba. Maasha Allah. Sokor ma lagu daro, wax saliid ma lagu darin, makiina ma lagu sameeyo, waa gacan le, khaasatan degmada Baraawe laga helaa, meel kale ma bagoreys. Mazu ya forno dhehena, moos oo forno dhehena.
Af Soomaalida ku fasirtid?
Af Soomaali waxaa waa moos caadi, waa la gadaa, waa la xabeynaa, saana la dhigaa, qoraxdaan la dhigaa. Forno adna umalayn meel forno la gelinaya, qoraxdaan le waa saan waa la dhigaa insha Allah.
Meeqa maalmooduu yaalaa?
Wallahi adiga hadaa dadaashid 10 beri ilaa 8 beri, 8 beri ilaa 10 beri, qorax fiican haddaa xishid 8 beri mac salaam waay.
Reer Baraawe keliya mooskan ku egyahay mase waa wadamo kale loo ifiyaa jiray?
Wallahi horta mooskan horta waqtigan sidii warbaahinta imaadi wax aanan si fiican qadiba, meel kas waa caadi mooskan, waa lagu shaqaysanaya, dadka waa ku shaqaysanaya, maasha Allah. Kiiladii waa $9, adi kiiladii $9 aan gadayna, ilaa dibadda waa la geynaa, Xamar waa meel kas waa la geynaa, waa lagu dhoofinaa mooskan. 5 kiilo haddaa rabtid, 2 kiilo haddaa rabtid, diyaar waay, wixii adiga rabtid.
Daawadayaal, haatan waa mooskii oo bislaaday amaba macmacaanka la yidhaahdo masaafoorno oo haatan laga dejinayo foornada amaba laga qaadaya cadceedda ee mooska lagu karshay. Mooskan aad aragtaan reer Baraawe waxay ku magacaabaan masaafoorno. Hadda waa biseel oo wuxuu noqday shukulaato camal amaba shukulaato sida Soomaalida ay u yaqaaneen, wuu jijiidmaya. 10 maalmood ugu badnaan ayuu yaalayaa Cadceedda amaba qoraxda, isagoona mooskan lagu darin wax saliid ah amaba sokor ah. Reer Baraawe ayaa isticmaalayay muddo aad u badan cunista mooskan, iyagoo sidoo kale u iibgeeya wadamada jaarka la ah ee Soomaaliya. Ismaan Abis Baxar.